Safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay.
Waa hagaag.
Uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka inuu ka qariyay markuu statementskaa sheegay. Qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka. Markuu arrintaas ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal.
Waa saas.
Wixii aan isku haysanayna aan isku haysano, laakiin nin safiira oo dowlad usoo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo, kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dalku tilmaamo, kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay oo uu sheegan waayo, ka baqo, ka xishoodo dalkuu safiirka ka ahaan ka yahay. Taasna waa midaan runtii u taagannahay. Waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kiliibkan waxaynu ku eegaynaa dhowr arrimood hadalhayntooduna ay xooggan tahay, waxyaabihii baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey la qaadaadhigayeyna ka mid ah. Marka hore, sidaad maqlaysaan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Mudane Fiqi, khudbaddaa uu jeediyey oo dad badani ay siyaabo kala duwan u dhigeen, waxaan rabaa inaynu laba saddex kelmadood ka nidhaahno. Fiqi iyo kaalinta uu maanta Soomaaliya ugu jirana inaan kelmad ka nidhaahno. Wasiir Cali Xoosh oo arrimaha gudaha federaalka ahna inaan kelmad ka nidhaahno. Doorashada SNM ee Hargeysana inaan kelmad ka idhaahdo. Aan ku horeeye Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Inta aynu ka arkaynay hadda uu qaranka u adeegayey, waa nin ku hal adag hawsha uu hayo, waa nin ka soo dhalaalayay mar kastaba wasaaradda uu joogay. Tii gudaha uu hadda ka hor joogayna si cadcad buu uga muuqday, tanna si cad buu uga muuqdaa. Waxaynu ku xusuusan karnaa markii la magacaabayba waxaa taagnayd buuqii badda oo ilaa hadda socota. Faylka isagaa gacanta ku haya, Soomaaliduna way ku aamintay. Taasi waxay ina tusaysaa Fiqi ninka uu yahay, gurgurshaabiyo madaadsho ah, shaqadiisana ku filan, mas-uuliyadda uu qaaday iyo waxa uu u dhaartayna uu yahay mas-uuliyaddan uu hadda ka shaqaynayo. Taasi waa ta koowaadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya shaqada uu qaranka ku hayo waan ku bogaadinaya. Keenna wax haleeya haddaynan dhaliilin, keenna wax hagaajiyana bogaadin, munaafiqiin baynu noqonaynaa. Xasadkuna inuu meel walba galo maaha. Qofka wax wacan sameeyana waa inaynu nidhaahno shukran, kii wax inaga halaynayana waa inaynu nidhaahno kadaa, waad la surmaseegtootay. Wasiir Fiqi shaqadii uu qaranka u hayay ee uu u dhaartay si cad buu u hayaa, ugana soo dhalaalayaa. Inta soomaalinimada iyo damiirka soomaalinimada ku jiro ee indho caafimaad qaba wax ku eegayaana way bogaadinayaan wasiirka, waa bogaadinaya. Khudbadiisaan usoo gelaya iyo halka uu taabtay. Wasiirku waxa uu digniin u diray, dhaleeceeyey, cadho ka muujiyey, gaf iyo meelka dhac ku tilmaamay safiirada ajnabigu inay intay Hargeysa tagaan oo caasimadii labaad ee Soomaaliya ah, qaarkoodna cidda ay matalaanba ay qariyaan. Wasiirka Denmark oo uu si gaara u magacaabayna uuba dal ku sheego madax bannaan maamulka isna. Arrintaas iyo mas-uuliyaddaas arrimaha dabadda isagaynu ku ogeyn. Hadduu ka aamusi lahaa ama sidan si ka duwan uga hadli lahaa, isagaynu ku dhaliili lahayn. Wasiirku wuu ku mahadsanyay inuu horta ka hadlay, ka jawaabay, ka falceliyey, markiiba weliba ka hadlay hawshaasoo ka howlgalay. Dad waxaan arkayay leh waa cunfi iyo nacayb iyo waa kan. Maya, midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Shisheeyihii ku soo xadgudbana waa in dacar qadhaadh u dhadhamiya, waa in miiska wada hadalka la keenaa. Gaf iyo meelka dhac hadduu qiran waayana waa inuu boorsadiisa dalka ka qaataa. Soomaaliya waa dal madax bannaan, 18-keeda gobolna mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay federaalka ama maamullo Dowladda isku sheegay ha ka taliyeen ama balaayo kale ha ka talisay, 18-ka gobol ee Soomaaliya dowladda federaalka mas-uulka. Ninka ajnabi yahay intuu dalkiisii ka yimaado gobol ka mida Soomaaliya yidhaahdo dowlad baa tihiin, beentaa ummadda ugu sheekeeyana in ummadda laga qabto way mudanta. Weliba anugu waxaan ku talin lahaa tallaabo cad ha laga qaado. Marka ay ugu yar tahay ganaaxa la saaro, haddii kalena waddanka ha laga eriyo. Dowladdii soo dirsatayna ha la yidhaahdo dee wuxuu eersaday qadafkaas diblomaasiyadeed ee weyn buu eersadaye, cid caafimaad qabta soo dirsada lana jaan qaadi karta wacyiga jira. SNM oo 30 iyo dhowr sannadood dadkaa ku shubaysay naxali iyo cuqdad iyo cadaawad, oo Soomaali hadda ay ka fakerayso sidii looga shubi lahaa, in ajnabina intuu u yimaado beentii isna dhegta u saaro wax la aqbali kara maaha. Wasiirka 200% baan ku bogaadinaynaa Soomaalinimada shaqadiisa uu ka soo dhalaalayo, mas-uuliyaddiisa uusan ka gagabanayn, ninna uga turaynin, aad baan ugu bogaadinaya. Qoladaana laga daba dhihi maayo, hadalkiisaasna waxba kama tegin wasiirku. Waa sidaa uu yidhi, isagoo hala xisaabtamo, hadduu eryayaan iyo hadduu ganaaxayaba wasiirku wuu ku mahadsan yahay shaqadaa u hayo. SNM iyo doorashadeedaan usoo gelayaa intaanan Cali Xoosh iyo wasiirka arrimaha gudaha soo aaday. SNM doorashay qabsanaysaa, dhul hal beelihii degto bay ka qabanaysaa iyo gobolka la yidhaahdo Awdal. Gobolka Awdal siday kaga qabsoomayso nin ragina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Inta kale ee ay ka qabsoomaysaa waa intaa xaafadaasi degto, in hal xaafadii degto. Ciddii qaran ku sheegtaa waa cid gaf biyo kama dhibcaana ka gashay ummadda Soomaaliyeed, ama shisheeye ha noqoto ama Soomaali ha noqoto. Waxaan saa u leeyahay, waxaan arkayay dad Soomaaliyeed oo hambalyeynaya doorashaa la qabs SNM oo aada og tahay dhibta ay Soomaali weyn ku hayso, Soomaaliya oo dhan ku hayso, tay SSC gaar gaara ugu haysana ummadda markhaati ka tahay. Kansarka Soomaalida, dadka Soomaalinimada iyo damiirka Soomaaliyeed ku jira waxay ku tilmaamaan kansarka Soomaaliya ku yaalla inuu maamulka Hargeysa ka dhisan yahay. Ummadda sidaa wax u fahamsan burabahaleedeedii ninka buunbuuninaya ee naaxinaya ee madaxa u salaaxaya ee bogaadinaya waa ninka dembiga ku jira iyo ka bogaadinaya. Waxaan isleeyahay waxba ma kala sokeeyaan. Soomaalidu maxay odhan jirtay? Tuug iyo tuug kalkaal waa isku mid. Nin dalka kala goyntiisa ka shaqaynaya oo u tafaxaydan, nin magac dilka dalka ka shaqaynaya oo aan qarsanaynin, nin xiqdi iyo xasad iyo dagaal Soomaaliya kasoo gubto 91-kii iswada cuntay lafatuurta ku sita, ninka bogaadinaya waa tuug iyo tuukalkaal. Ninkaasi waa tuug iyo tuukalkaal. Nimankaas hal wax baa lagu bogaadin lahaa haddii iyaguna ay kala nabad galaan, Soomaalina ka nabad gasho, wixii ay samaysanayaan waa laga wada hadli lahaa. Soomaalida waxay odhan lahayd, wallaahi nimankaas hadday tashanayaan, wax soo kordhinayaanoo intaa yare ay haystaan ay wax ku soo biirinayaan, hala bogaadiyo, waa marinkeeday ahaan lahayd. Hadda se intaa midna ma muuqato. Soomaali kama nabad gasho, derisna kama nabad galo, gudahoodana ma kala nabad galaan oo cadow guda iyo mid dabad iyo beled o dhan bay leeyihin. Xaaladda haddeer doorashada ay ku gelayaan baynu ognahay, cidda gelaysaynu ognahay, dhibta gudaha ka jirta ee mashaakilaadka meeshaa yaallaynu ognahay. Ninka bogaadinayaa nimankaa unbuu lakiisya. Taa intaasaan u daynaya. Waxaan usoo gudbayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cali Xoosh. Cali Xoosh, bishan aynu ku jirno kowdeedii dagaal baa wuxuu ka dhacay SSC iyo SNMta dhex maray. Shangeed oo Qorligudu dhow buu ka dhacay. SNMta saraakiisheedii oo koodh iyo ka mid ahaayeen baa halkaa ku dhintay. SSC labadii ciidan baa halkaa isku diriiray. Cali Xoosh wuxuu yidhi labada beelood Allaha kala qaboojiyo, baaq nabadeed baan u diraya. Waa gaf aan geed loogu soo gaban oo uu ka galayo dadka reer SSC Khaatumo. Waa been uu ka been sheegayo waaqica. Waa mas-uuliyad darro uu muujinayo inuusan mas-uuliyadda uu ku magacaaban yahay uusan qaadi karin. Waa u raadgad gardarrada SNM ay halkaa ka samaynayso iyo duulaanka.
Intaas oo dhan iyadoo dadka reer SSC arkaan, hadday saxaafad tahay iyo hadday haldoor tahayba, iyagoo ay arkaan, waa laga xishooday oo aada looma lama wadwadin hadalkiisa. Waa oday reero tolka ah ka soo jeeday baa la yidhi, waa oday iska hadalku ka leexday baa la yidhi, waa oday xilka lagu waxyaabo badan baa loogu siyaabo badan baa loogu cudurdaaray. Maanta wuxuu ku daray mid kale oo aantaan ka hadlayay hadda ah oo ku lamaaniyeyoo uu ku taagtaagsanayo bogaadinta doorashada SNM. Markuu wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya yahay ee uu bogaadinayo ee tahniyadaynayo koox gooni inay u goosato ku dadaalaysa, Soomaalina ka irdhowday, laguna soo qaadi karin, ninkaasi ma dembiile dalka in la kala gooyo ka shaqaynaya mise waa nin madasha uu fadhiyo mateli karaya? Adaan kuu dhiibi. Muu garanin mas-uuliyadda uu hayo, midnimadii dalku meesha u fadhiyaa, koox isu dooranaysa dalka inay kala goysana wuu bogaadinayaa. Bal Cali Xoosh labada haysu kay waafajiyo. Waxaan bogaadinayaa kooxda gooniyada inay u goosato ku dadaalaysa ee gidaarka madaxa la dhacaysa, midnimada Soomaaliyana meeshaan u fadhiyaa. Cali Xoosh labadaa haysu kay waafajiyo. Waa hadday iswaafaqayso. Ciddii la fekerahee muuqaalkaygani soo gaadhaana bal ha iswaafajiso. Taasi waa Cali Xoosh iyo qadafayada isdaba yaalyaalla ee uu ka gelayo qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna uu ka gelayo. Nimanka SNM iyo doorashadoodan hal kelmad dhahaya. Horta intaanan taa u gudbin, waxaa kale oo jiray wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland oo isagana hadalla deelqaaf ay ka soo yeedhayaan Puntland. Gebi ahaan hadallada ka soo yeedhaya ee diblomaasiyadda iyo siyaasadda taabanaya, horta marka hore reer SSC shiikh bay u leeyihiinoo waxay u leeyihiin xukuumad. Waa markii xigana indhahoodaa furanoo kii isha dabaya iyo kii uurka dabayaba way la socdaan, kii shisheeye la socda iyo kii sokeeye la socdaba way la socdaan, kii qaranka u adeegaya iyo kii dibindaabiyeynayaba way la socdaan. Mase noqon karto qof madaxtooyada magaceedii sitaa in la yidhaahdo afkiisu ku hadlay, ma soconayso. Puntland ceedhiin iyo bisayl wixii u dhexeeyaa waa yacyacood. Waxaan arkayay Juxa, markaanan ka hadli doonaa kiliibkiisa, isagoo isna leh arrimaha SSC waa baradho bisiloo waxba dhihi maayo. Isaga margaaraan ka hadlayaa, hadalkaa iyo fasiraadda uu yeelan karana isna waan ka hadlayaa. Su-aashii iyaduba khaldanayd ee uu ka jawaabayey la weydiiyey ee hadalkaa uu kaga jawaabayeyna iyadana kelmad baan ka dhihi doonaayo barnaamij gaaraan kan ku xigaan ka samayn doonaa. Se guud ahaan Puntland siyaasiyiinteedu ceedhin iyo bisayl, Soomaalidu waxay tidhaahdaa yacyacood baa u dhexeeya, yacyacoodna xaajo rag maaha. Laba mid baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa SSC sidii lagu yagleelay ee maantii la yagleelay ee 6dii February go'aamadeeda la qaatay, go'aankay qaateen inay ku taagnaadaan oo hadal caatawaaliida aysan hadal jilicsan diblomaasiyadda siyaasadda SSC Khaatumo aysan marna ku qaabilin, kagana hadlin, kagana jawaabin. Bareero inay muujistaan oo yidhaahdaan ragna waa galgashaa, geella waa galgashaa, ragna waa isgadiyaayo, wixii aanu shalay nidhi shaydaan baa naga yeedhsiiyeyoo weji kale la yimaadaan iyo ged kale ay la soo baxaan. Labadaa wixii u dhexeeya xaajo rag ma aha. Iyaga intaasaan odhanaya. Qolada SNM ee isdooranaysa, hadday isdoortaan, horta hadday ninkii hore doortaan iyo hadday mid kale doortaan, waxa ay wax ku dooranayaan mabaadiida wax laga qiimeeyaa. Mabaadiida ay wax ku qiimeey ay ku dooranayaan waa maxay? Waa dastuur ay ku taallo Soomaaliyada aynu naqaanaa inay kala go'day 91-kii. Waa kow. Waa dastuur kantaroolka iyo magaalada Garoowe dhexdeeda sheeganaya oo geedka yoocada leehada iyo halkaa iyo biyaha Boosaaso halkaa uu ka galo sheeganaya. Waa dastuur diidaya inuu jiro dad la yidhaahdo Soomaaliya, dal Soomaaliya la yidhaahdo 18-ka gobol ka kooban inuu jiro, dastuur xaaraameynaya wey. Nin kasta oo kaa lagu doortayna waa hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Ama odaygii hore aftaagka soo baxo Ama mid kale ha u soo baxo, iyaga masaalixdooda wixii hadduu u kala duwan yahay iyagay u taal. Laakiin qofka Soomaaliga ah ee min Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, ee geeska koonfureed iyo kabari jooga, waa same. Waxaa soo baxaya laba shaksi lagu dhaarinayo wax ku maamulaya kii ka horreeyey dastuurkii wax ku maamulayay, kii ka sii horreeyey ku maamulayay. Masaalix marka la eegayo ee la yidhaahdo kooxdan uu xukumo ee reer SNM-ihi masaalixdooda keebaa danta ugu jirtaa, iyagaa taa la weydiinaya. Muusey ugu jirtaa, Faysal bay ugu jirtaa, hebelkaa hebelkaa bay ugu jirtaa, Ceray ugu jirtaa. Isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galaydii weeye Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim. Dusha wuxuu yidhi, dusha Soomaali baa dugulka moodaa. Mid kasta oo meeshaa yimaadaa wuxuu ku khasban yahay inuu halkan la soo fadhiisto nacaybkii iyo cadaawaddii Soomaaliya iyo wixii Soomaaliya 30 iyo dhowr sano kusii kala irdhoobaysay, sii bumbuuniyo beentii iyo kala go' inuu naaxiyo, dastuurkaa inuu gacanta saaro. Nin maanta ku dhiiran karayo Hargeysa iyo Burco intuu fadhiisto yidhaahdo, "Waryaadheen, gidaar baynu madaxa la dhacaynaye, waynu lunaye, waddada aan kusoo noqono, Soomaalideena ka mid noqono," oo la bereeri karaya ma jiro. Xiliyaha aad nin li hadda ma jiro. Kuwaa tartamayana maaha, kuwa xigana ma noqon doonaan. Waxay u baahan tahay marka hore 30 iyo dhowr sano dhalinyarada maanta jirta ee talinaysa ee waxbaratay ee joogta ee cuqdada iyo cadaawadda lagu shubay horta in laga shubo, at least 10 sano oo dambe laga shubo. Markaa iyo wixii ka dambeeya gudahooda ay ka soo askumanto Soomaali seen ugu noqonaa iyo wadadeen u marnaa iyo badhaadeeda la bilaabo. Dadka Soomaaliyeed ee loogu sheekaynaya kii hore kana dhaaba, warkaasi waa sheeko caruureed, warkaasi waa sheeko caruureed. Mid kalena wuu naaxinayaa qofkii halkaas ka haaneeda oo doorashadaas SNMta buunbuuniya. Wuxuu hoos u dhigayaa oo shiiqinayaa midnimada Soomaaliya iyo halgankii SSC u taagneyd. Taasuu meesha ka saarayaa. Wuxuu meesha soo gelinayaa maxay? Wax la yidhaahdo SNM oo Somaliland wax la yidhahdo u xoobsiibatay buu meesha soo gelinaya. Mar kasta oo halkaa laga bilaabana waa let us go back, aan dib u noqono, dhowr iyo 30 sano halkaan taagnin, aan dib u noqono, jugjug meeshaadii joog. Sidaa ay baashu u kala iftiintay kooxda reer SNM ay jifadu leedahay, jamhadda SNM markii dambena Somaliland la baxday, halka qoys leeyahay, hadday isdooranayaanna iyagay u taal, hadday isdaynayaanna iyagay u taal, hadday mid u garanayaan dhahayaan doorasho aan warna adigu inay hogaamin, iyagay u taal. Qof kasta oo arrintaa bunbuniyo madaxa u salaaxaa waa qof kasii fogaanaya midnimada Soomaaliya iyo cadaaladda iyo wixii Soomaaliya wada lahayd iyo Soomaalinimada kasii durkaya.